Marka mid oo Abgaalaha wuxuu yidhi America soo aadayay. Warniyan uu dalkaaga ma joogtida, xad kala tegaya meeshaas dhaxamaa lagu sheegaye, meeshaan aadan guri u baahnayn ood bannaanka iska seexa karto, xakaa wada Soomaaliya. Anigu waa fiirsho uu yidhi, weyla daaqaysa waraabe waari maysa, iga soo wad waayo yidhi. Ilaan wuxuu aragiyey Shabaabkii oo la soo dhaweyhay wixii uu aragiyey. Marka wuxuu yidhi kuwaan waraabay la daaqayaan, waana dhimaayaan, yaana isugu ag dhiman. Waraabuhuna ma ogtaa waa argagixisada Soomaaliya. Maxaa yaalla hadda? Xaa yaalla haddii la yidhaah, maxaa ka jira? Saddex arrimaa ka jirta. Mid waa qabiil, midna waxaa waaye diin, midna wadaniyad waaye. Wadanigaana u liita hadda. Qabiilka iyo diinta ayaa waxay yihiin waxa dadka lagu layhaayo oo dagaalku ka jiri. Diin aan ka bilaabaynaa, ilaan waa midka ku samaysan ideolojiyada oo isagu mataqaanaa iimaanka la xiriira oo macnawiga oon dadku uunan dareemi karin. Qabiilka si fiicanaa loo fahmaa, maxaa yeele reer hebelaan ah, reer hebelaan ah, reer hebelaan ah markaad dhahdo, litacaarafuudi isla markay furdug soo dhehe. Diinka marka la joogo dadku islana ma yaqaano, nin walbana kitaab gaarahoo wataa, aan isu dhiganne isla fiirinina kaa yeeli maa. Qur-aanna waa layskala tegee, nin walba asaa wax qorta. In Carabtaana inta la aado aan nin walba asigoo wixiisa gudguduudkiisa wato ku imaaha. Madowgii maxkamadaha anagoo dowladdii hore Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, aan Suudaan wadaxaajood ku galan. Waxaana wata marka annaga hormood noo ahaa Shariif Xasan, guddoomiyihii baarlamaanka. Anaa nabad keenahay, meel noo fadhiistouna yiri. Nimankan ya anigu wees fahmaynaa, idinku hayga carqaladayna. 3 maalmood sidii aan meel u fadhinna oo asigaya iyagu ay u wada hadlaayeen, ay noo wacdaayeen, oo annaga ay diin aayado qur'aana iyo axaadiis noogu wadeen, Shariif Xasanna uunan meesha ay iyagu wadaan uuna gey karina, meel gaaban kaliya uu ka wadi, aan gacanta taagta. Dhibaatayna ku tahay inaan gacanta taagna, asiga dhibaatay ku tahay. Gacanta markaan taagta marka Gacma Dheere, wasiirka arrimaha gudaha Gacma Dheere, ayuu markaa uu siiyey oo asna gacanta iga daba taagda uu siiye, salaad kanaa karoona uu siiyey. Kadib in lay siiyo ay naqata. Horta waxaan idhi aniga marka waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Mahaday, tuulo Miir Tuuga la yidhaahdo. Tuuladaas marka madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa marka Miir Taqwa u baxshay, asagoo tuugada la diidaya. Markaasaan waxaan idhi qur-aanka Miir Tuugi iyo ka Carabta lagu barta horta hay isdhaamaanaan, ama hal mar qur-aanka Miir Tuuga la dhegeysahan. Meeshaasaan aan horta ka bilaabo, markaasaan wax iska celin. Marka qur-aanka Miir Tuugi markaan u akhriyo, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati aan idhi, gacmihiinaad dhibaata ku doonaysiin aan idhi, ay waxay yidhaheen sababulmanzuulku saas ma ahan. Markaasaan waxaan idhi aayaddu expire ma aha ee shalay kuway ku soo degtay waaga dul saaranta, kuwii shalayaadna u egtihiin idinku. Doodii markay meeshaas nooga bilaabatay ayaa horta waxaan ka daba tagnay in ayna heshiisba la qaada karin. Ileen raggaanaa ku jira, ma ogtaha, raggan oo candhagooyaha ah oo hadda waaga diriraayo oo dagaalku kaliya inuu socdo raba oo aan nabad Soomaaliya u rabin ayaa ku dhex jira. Bay dhabaan qabsayna, wax yaraa noo dhiman, kasoo taga ay leeyihin. Waxay diidayaan in heshiis oo laba dhinaca uu dhacyo si wax loo qaybsado. Marka waxaan rabaa diinta inaan ku hormaro oo aan wax yar ka ifiyo cawada, idoo culummadu raalli iga naqayso. Ilaa aniga markaan qur-aanka aan fasiraayo, yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaaha kama bilaabo, maxaa yeele culummada dhan aa ogoltaas. Culummadu waxay qaarkeed dhihi weyhe wax argagixisada u daranay sheegi weyhe. Marka positionkaas inaad qaadato waaye, adigu kii kale iyagaa wadee. Aniga marmar waxaan idhaahdaa, dadku indhahay taagaane, waxaan idhaha islaamku saddex waaye. Marka wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina kuwa waaye, wal ansaari kuwii welcome yirina waa kuwii Madiine loogu tegay.
Waladiina tabacuuhumna annaga waaye, taabicu taabic ayaa la yidhaha, laakiin annaga iyagyaan raacsana. Marka saddexdaas markaan joogno, haddii marka waladiina tabacuuhum aan iskula jirno oo la raba in rasuulkii iyo asxaabtiisii iyo ansaarti la raaco, yaa u horreeye? Waladiina tabacuuhum waaye, yaa u horreeye? Aniga hadda haddaan tirsado adooga sideedaadaan ka hela diin, haddaan Salaad Cali Jeelle ka bilaabo, ilaan fiqiyaa waagi hore la dhihi jira, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diiniyay ku abtirsadaan. Haddii faqay lagu yidhaha oo fiqi lagu yidhaah, wadaad adigaa ugu horreeyey. Markay shiikh iyo joogto iyo macallin iyo kuwa damba waay, waagii hore fiqiyaa la dhihi jira. Ninka la yidhaahdo Shongolo, adoogiisaan saaxiib ahaynoo kubadda Jawharow ka ciyaari jiriyey, ninka madaxda u ahow ahaa. Marka Fu'aadaa asiga la yidhaah Shongolo intuu diin ka heliya, haddii loo abtiriyo Fu'aad Shongolo, meeshuu asagu abtirsigiisa uu fiqi ka helaya amba shiikh ka helaya la arki maa. Cali Maxamuud Cali waxaasaa la yidhaha, waa aragtay meelow shiikh ka soo gelaa, ma aragtay? Halka u sarreeya waxaa la yidhaah Axmed, ha u ahay Axmed Diiriyaa la yidhaha, adoogiis waa aqaan, Baajimaal waay. Wuxuu ku dhashay, anaa arki jira, waxaan ku arki jira Shabeelle markii Qalaafee Mustaxiil meel u dhaxaysa oo baar Baajimaal la yidhaaho ku dhashay. Soo fahmi maysi? Raganimadooday ku socdaan, wax diinihay wataan ma jiro. Raggaa soo socdo diinaan wadnaa leh, dadki soo dhaweeya maa waalan mase iyagaa waalan? Dadkaa soo dhaweynhaaya waayo. Horta dhibaatadu qabyaaladda waa qeexan tahay iyada nafteeda, Qur-aankaa qeexa: yaa ayuhannaasu innaa jacalnaakum min dakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban, uu yidhi Ilaahay. Qabiilkii soo hormaraayan, shacbigiyaana soo horreeya. Wa qabaa'ila number two waay. Annaga waxay rabaan shacabka Soomaaliyeed inaan naqanaana loo diida. Shucuubana inta laga tago waxaa la leeyahay wa qabaa'ila. Warne wa qabaa'ila aan gaarin, horta lama gaarin. Dowladaan ka hadlaynaa, shacabaana aan annagu isku tiirsanaano. Wa qabaa'ila litacaarafu waxaa loogu talagalay in gabdhaha lagu doonto, leesku garto. Litacaarafudaas waxaa la rabaa cidda fiican gabadheeda yaa abti igaarkaaga u naqaaya, abti yaa u naqaaya wiilkaaga gabadhee ku habboon. Waabta Soomaalidu tiraahdo hal haylo cawadaad hooyadees jiraysay ou hiila kaa rabiyaa wiilkaaga. Soo ma maqlina idinka? Yaa litacaarafuudi waaye. Maxaa yeele waxaad wax ku doonee litacaarafu yaad ku doonee, nimaa taqaano gabadhiisaa doonee. Litacaarafuudii dagaal lagu gelaaya in lagu liibaano gabar fiican lagu helaana loogu talagalay igaar fiican. Saasna waxaa la rabaa qabiilka inaan u ogaano inay shucuuban, inaan shacbi ahaan u midowno oon annagu shacabka Soomaaliyeed naqanno oon dowlad dhisanno aana laka rabaa maahine arooska iyo inaan kala bedelno dowladnimadaana laka rabaa. Haddii arooskiiyo dowladnimada isaga kaa darmaan, xaad garee inaan intaas gara weyno oo inta nala ifduufiyo litacaarafuuna loo soo hormariyo aayaddii dhinaca kale laga keeno oo shucuuban la daba mariyo aa la rabaa. Haddana inaan iska ilaalino qabiilka aan saas u ogaano. Inta wa shucuuban nala ka gudbiyaa qabaa'ila asaa 4.5 nala geeyey ogow. Maxaa lagu rabaa mataqaan? Midnimada dhulka in lagu kala dhantaalaa la rabaa.